Halkan oo ah taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayuu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalay soo gaaray Laascaanood uu maanta ka dhagax dhigay 8 mashruuc oo waaweyn. Mashaariicdan maanta halkan uu ka dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha ayaa waxay kala yihiin guriga madaxtooyada SSC Khaatumo, taliska ciidanka booliiska, xarunta maaraynta musiibooyinka, jidka xidhiiriya magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle, iyo weliba xarunta farsamada gacanta. Xarumahan ayaa ah kuwo baahiyaha dadweynaha wax badan ka tari doona. Sidoo kale xarumahan ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee dowladda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay dadweynaha si weyn shalay ugu soo dhoweeyeen magaalada Laascaanood.
Tahay waxaan runtii mar kale ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay-addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay insha Allah inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay-adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa, haddii la yidhahdo, iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya booqasho ku joogo caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagaxdhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas-uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa ah. Waxaan leeyahay Mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'iisul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan dhismahoodana soo dedejiyaan, kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii Ilahay yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dawladda.
Tahay waxaan runtii mar kale ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dawladdooda intaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daahma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeeggii kale ee dawladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay insha Allah inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonnaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay'adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dawladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa haddii la yidhahdo iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya booqasho ku joogo caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagaxdhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas'uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'iisul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan dhismahoodana soo dedejiyaan, kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna Ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii la yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dowladda.
Tahay waxaan runtii mar kale ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo martigelinta iyo qalbi wanaagga aan kala kulannay reer Khaatumo, madaxdooda iyo shacabkooda iyo dowladdooda intaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib, daahma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka, iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, insha Allah, inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonnaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas. Tani waa bilow, waxayna ibafur u tahay hay'adihii federaalku inay si rasmiga uga howlgalaan Khaatumo, maxaan ku dhahay, stateka iyo dowladdan iyo maamulkan cusub saan sheegnay. Marka idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Khaatumo ay si weyn uga qayb qaataan fulinta mashaariicdaas muhiimka u ah ee ayaga anfacaysa, haddii la yidhahdo, iyo ubadkoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.